Oo ardaydu waxbay doonayaan, ka ilaaliyaana waxbuu doonayaa, oo micnihii wixii baa isyar diidiida. Ardaydu marka dambe imika imtixaanku dhammaado, waxaad arkaysaa macallinkay shalay eryanaya lahayn way noo tahay, iyagoo le sawirha kula gallo unbaad arkay haddana beri.
Waxaan aada u bogaadinayaa jaamacadaha qaranka oo runtii ka qayb qaadanaya ilaalinta imtixaanka iyo kormeerka dembiile ah, gacan wax ka geysta, hanti bili aadan baabi'iya, ama gaadiid ha noqoto, qofka naf bili aadana dhibaato gaadhsiiya, dhammaan tallaabo sharciya baa laga qaadi doonaa.
Taariikhdu tahay 25-kii bishii Juun, sidaad adiguba xoogaal u tahay oon kormeerka ku wada jirnay, waxaa inoo soo gabagaboobay dugsigii dhexe oo runtii ahaa 22,000 iyo zaa'id. Si nabadgelye ah ayuuna ku soo dhammaaday dalka oo dhan. Ilaahay baana nagu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon wasiirkaaga mahadnaqayaa sidii hagrasho la'aanta ahaydeed noola bilowday imtixaanka ilaa iminkana naloo wado. Wax dugsiga dhexe haba yaraatee wax qashqashaada ama dhibaatii kama dhicin. Sidiisana imtixaanku waa sanadku ugu dhibaatada yaraa. Waxan waxa weeye waa jiijiidashada wuu iska leeyahay, oo ardaydu waxbay doonayaan, ka ilaaliyaana waxbuu doonayaa, oo micnihii wixii baa isyar diidiida, waana iska caadifad yar buu leeyahay. Laakiin si wanaagsan runtii oo dadku wada dhega nugul yihiin ayaa ma taqaannaa wax u dhaceen. Waxaan rajaynaynaa ka kalena Ilaahay idankii inuu Khamiista nabad inoogu soo dhammaado. Kolley wixii dardaaranay iyo wixii waanaa iyo wixii awaamira wasiirkaa bixin doona. Ardaydana waxaan u sheegaynaa, qoladii dhammaysatayna guul baan u rajaynaynaa, kuwan hadhayna guul baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay waalidiintana waxa iyadana waajib ku ah waalidiinta, maadaama carruurta intaa kusoo tabcayseen, inay nin qof yar intuu geed ka boodu tale ka boodaa, in lala soo waaniyo oo lala soo taliyo, waayo cadow ma joogo halkan imtixaanka lagaga qaadayo. Waa macallimiintoodii jaamacadday berri u tegayeen, waa madaxdii wasaaradda, waa wasaaraddii waxbarashada, waa ciidankoogii bilayska. Meesha wax cadowa oo ma taqaannaa ma jiro. Ardayda qaar baa waxa weeye yar neers wada ahoo kuwana waa loo dejiyey. Runtiina ma taqaannaa waxa aad u dhex socday oo sanadkan qayb weyn ka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada runtii, oo runtii aan odhan karo wuuba nooga dadaal badnaa sanadkan maanta ah xalka, oo kalaas kalaas u tegey, iskuul iskuul u tegayey. Waan uga mahadnaqayaa wasiirkana iyo madaxda dhan wasaaradda, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, agaasime waaxeedyadii waa la qaybiyey. Burcoo kale agaasimihii guud baa noogu maqan, wasiir ku-xigeenku qayb dhan oo iyaduna ka mid ah Hargeysa ayuu ku mashquulsan yahay isaga iyo group. Markaa sanadkan waxaan xafiis imtixaan ahaan annagoo ka mid ah wasaaradda, haddana mas'uuliyaddii gaarka imtixaanaadkee noo gaarka ahayd si aan weligeedna looga caawin buu wasiirku runtii nooga caawiyey oo ma taqaannaa noola shaqeeyey. Taana waan ka mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ka mahadnaqaya qolada saxaafadda, si wanaagsan bay iyaguna runtii sanadka noola shaqeeyeen. Waxa weeye waayo saxaafaddu waxa weeye waa mididaa labada af lahoo, markay doonaan dadka meeshay doonaan bay kaga qabtaan. Annaga laakiin si fiican bay noola shaqeeyeen runtii, siday waxu jireen wax balaayo boonboonisna may sheegin. Maalintii ugu horsena waan ka codsanay. Iminkana waxaan leenahay warar beena marmar iska dhaca. Waxaa ka mid ah warkii maalintii dhigto lahaa macallin baa fooq laga soo tuuro oo kale. Wax alle wax ka jira ma jirin. Macallin fooq laga soo tuurina ma jiro, macallin la dilo na ma jirin. Waa ardaydiya macallintu weligood bay murmaan, kalaaskay ku dhex murmaan imtixaanka. Balaayo ma jirto, balaayo looma yeedho. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Laakiin dee meel shaqa ka socoto isxagagashay iyo isjugayna sideedana ardayga iyo macallinku markay hawshaa imtixaanaadka lagu jiro waa dee nerves baa iska imanaya oo waa wax la iska yaqaano. Ardaydu marka dambe imika imtixaanku dhammaado, waxaad arkaysaa macallinkay shalay eryanaya lahayn way noo tahay, iyagoo le sawirha kula gallo unbaad arkay haddana berritu. Marka wax yani waxaan u sheegay saxaafadda iyo cid walba, ma jiraan wax ma taqaannaa arday iyo macallin cadaawad ka dhexaysa ma jirto. Dhaqanka wasaaradda waxbarashadana maaha. Sanadkana waxbaa isku soo yar wada beegmay oo tayeyntiibaa wasiirku la kowsaday in tayeyntii waxbarashada aan imtixaanaadka kaga bilowdaa la yidhi, tayadiibaa iyagana ku yar cusbaatay oo imtixaanku ahaa habab yaroo nuu samaynay imtixaanaadkii waxba adu sagaaradii budka la kulantoo kalun bay noqdeen. Laakiin waa laga sii afeefto weliba iyaga sanadkan si aanan imtixaanaadkii hore u samayn jirin oo ka wanaagsan oo ka jilicsan baan runtii u maamulay. Ardayda waxaanu ka qaadi jiray form 1, form 2, form 3, form 4, laakiin sanadkan ardaydu maadaamay ahaayeen qoladii karoonaha waqtiga xanuunkii la soo kulmay, inta badan culayska waxaanu ku saarnay form 4 ko keliya xasuusnaayeen runtii. Markaa aniga wasiirkuna maanta waanu soo wada marnay badidooda, shalay waanu soo wada marnay.
Wax alla wax maanta dhibaataa, mudane wasiiro, ribooda saynu ka wada hayna labadeenuba ma jiro dalka. Iminka waxay la hadlaysay Badhan baa laygala hadlayey, sidii ugu wanaagsan arrin buu kusoo dhammaaday imtixaankii dugsiga dhexe, kii kale uu ku socdaa. Marka wixii waana iyo wixii awaamira iyo wixii talaa waxaan ku wareejin doonaa wasiirka, laakiin waxaan ugu bishaareynaya qaranka Somaliland oo min arday ilaa waalid ilaa madaxweyne, nin kastoo jecel Somaliland, inuu imtixaankii Somaliland dugsiyada dhexe inoo soo dhammaaday intii ugu badnayd. Inta inoo hadhayna 2 cisha inoo hadhay. Labadaa cisho Ilahay waxaan ka baryaynaa in mataqaana sida ugu fiican noogu dhammaaday. Ardayda secondarygana waxaan leeyahay labada cisho u hadhay, sideedaba waxaanad u dagaalamaysaa hadduu yahay mustaqbalkaaga, mustaqbalkaagu dee waa warqadda imtixaanaadka. Marka kol haddaba wax walba lagaa ogolaaday oo aanu nidhi mataqaana sida ugu degan ha loola macaamilo, adigu haddaba mataqaanaa dee waxaa adigoo sidii maroodiga ha haraateen mataqaanaa gorofka adiguna waxaa lagaa rabaa dadaal, ardayo, waayo waxaad 12-ka sano usoo rafaadaysay inaad maanta keliya laad ku kicisa maaha. Annagu wasaarad ahaan iyo xafiis imtixaan ahaan waanu tashanay, waxaanu ku tashanay khayr inaanu laydin caawiyo, sida ugu wanaagsan laydina maamulo. Runtii wasiirku inuu nagu soo kordhiyey waananu qaadanay. Marka idinku un xaggiina waxaa laydinka rabaa inaad amniga dhowrtaan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam cala rasul sal alay slam. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinta Somaliland, gaar ahaan ubadka maanta imtixaanka galaya oo maanta ay si habsami leh noogu soo dhammaaday imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad ay galayeen, ay ugu gudbayeen iskuullada dugsiga sare, oo maanta si nabadgelya noogu soo dhammaa, dalkoo dhanba soo xidhmay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa maamulayaasha wax soo baray iyaga, ardayda iyo waalidkoodiiba soo dadaalay. Waxa maanta noo hadhay 2 cisho oo maanta soo dhammaanaya, isaguna gebageba hadda ku dhow saacadda aan joogno, maalintii afraad ee imtixaanka dugsiga sare. Waxaa noo hadhay 2 cisho oon Ilahay rajeynaya labada cishana si nabadgelya noogu dhammeeyo. Waxaan aad u bogaadinayaa jaamacadaha qaranka oo runtii ka qayb qaadanaya ilaalinta imtixaanka iyo kormeerka, oo runtii si fiican u hogaamiyey intii imtixaamadaasi ay socdeen. Sida oo kale waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliska qaranka oo runtii nabadgelyada aada u sugay. Halkan waxaan mar saddexaadii mar u digayaa dhallinyarada iyo ardada imtixaanka galaysa, qaarkood laga yaabo markay arkaan inaan maanta qish jirin inay culays badan dareemaan ama ay khalkhal keenaan. Waxa weeyaan dalku sharci buu leeyahay, sharcigaa uu leeyahay baa lagu wada dhaqmayaa. Qofka dembiile ah, gacan wax ka geysta, hanti bili aadan baabi'iya, ama gaadiid ha noqoto, qofka naf bili aadana dhibaato gaadhsiiya, dhammaan tallaabo sharciya baa laga qaadi doonaa. Loogu naxariisan maayo, looguna jixinjixi maayo. Waxa weeyaan dhibaato kumaynu heshiin, waxaynu ku heshiinay dalka inaynu nabadgelyo ku horumarino. Haddaad tabasho qabto, adeer oo waalid oo aabbo, anagaa diyaar kuwe noo kaalay. Haddii kale waxa weeya sidaada imtixaankaaga ku gal, kuna hungoobi maysid ood ku badbaadi doontaa Ilaahay idinkii. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa hoggaanka nabadgelyada gobolladoo dhanba inay dadaalkana la sii wadaan inta aan ka gaadhayno dhammaadka imtixaanka maalinta Khamiista ah. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.